بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalayaal, soo dhawaada, Faacil Khayr channel ku soo dhawaada. Maanta barogaraamkeenu wuxuu ku saabsan yahay naxariista laisku naxariisto ayuu ku saabsan yahay. Gaar ahaan wuxuu ku socdaa dalkeeni Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya joogta ayuu ku socdaa, waayo dadka qurbaha jooga naxariistu waa ku dambaydaa. Marka dadka Soomaaliya jooga ayaan waxyar ka taataabanaynaa, waxayna noqon doontaa arrintan arrin musalsal ah. Waxaana maaragtay wacyigelin, marka koobaad waa wacyigelin, marka labaadna waxa weeye waa casharo iyo maaragtay iyo nidaam aad raacaysaan oo maaragtay aan idin siinayno oo caqli iyo xikmad aad ka helaysaan oo la rabo inaad ku dhaqaaqdaan, rag iyo dumar, dhalinyaro, meel dhexaad, nooc walbaba inaad ku dhaqaaqdaan, oo ragga iyo dumarku isfaraan, oo culummadu dadka farto, oo hooyooyinku isfaraan, oo waayeeladu isfaraan, awoowayaalku isfaraan, ayeeyooyinku isfaraan. Maxaa tirahda, ummadda lagu dhiirigeliyo, dhalinyarada la baro, caruurta lagu tarbiyeeyo weeye arrintaanu. Marka waxa weeye arrinta naxariis adduunkan, walaalayaalow, waxaa la yidhi Ilaahay maaragtay naxariisihiisa hal naxariis oo kamid ah keenaa la yidhi. Marka waxa weeye haddaan annagu isku naxariisano dhexdanada oo maaragtay aan iscaawino, Ilaahayna wuu noo naxariisan. Rasuulkeena yaa nagu yiri calayhi salaatu wasalaam: war qofka yarna u naxariista, qofka weyna ixtiraama, oo kuwiina dhulka jooga isku naxariista, Allaha idinka sarreeya ayaa idin naxariisan haye. Ma garateen? Marka walaalayaal, dadka Soomaaliya waxaan u sheegahayaa, naxariistii waad ka tagteen, horta naxariista usoo noqda. Soomaaliya waxaa ka maqan oo dalkeena ka maqan oo dalkeenu la degi la'yahay waxa weeye number one, naxariis iyo jacayl. Labadaasaa ka maqan. Jacayl markaad maqashid waxaad moodaa qof kasta oo Soomaaliya maskaxdiisa kusoo degdegaysa nin iyo naag isjeclaada iyo guur iyo arrimahaasuu moodahaya. No, jacaylka arrintaas kaliya looma soo dejin. Waxa weeye waata asxaabtii Suuratul Maxamed maaragtay qaybta u dambeyd waati lagu sheegay. Waxa weeye dadku muslimiinta waa inay isjeclaadaan, xubbi xubbi, darisku waa inay isjeclaadaan, faamilku waa inay isjeclaadaan, caruurta waa inay isjeclaadaan, maaragtay dadku islaamnimo waa in laisku jeclaado, ehelnimo iyo soomaalinimo waa in laisku jeclaado. Marka jacaylka iyo naxariistu ma kala marna. Naxariis markaad meesha ka weydid, waxa weeye jacaylkiibaa baaba'ay. Jacayl hadduu meesha ka baxana, waxaa imaanhaya oo soo gelahaya nacayb iyo iskaraahaysi iyo isfogeyn. Haddii naxariis meesha ka baxdana, waxaa soo gelahaya maaragtay sidii oo kale cadaawad, isgoyn, maaragtay burbur iyo baaba. Waa midda Soomaali haysatee. Soomaalidu in yar bay isku naxariistaan. Waxay naxariistaan markii mucjisooyinka waaweyn ay dhacaan ayay weli naxariistii iyo iimaankiida dadka qalbigooda weli waa ku dambaydaahe ayay kacayaan, sida maaragtay arrimihii aan biyadaadkii Hiiraan oo kale ka dhaco kale, sidii loogu gurmaday. Waxa weeye laakiin waxaa jirta naxariis loo baahan yahay waa islaam oo baryaba oo maaragtay waa kastoo baryaba naxariis la nolosha la saanqaadaysa oo nolosha la bilaabanaysa. Maxay tahay? Waxa weeye xaafadda aad degan tahay waxaa loo baahan yahay inaad ka warqabtid. Soomaalida Soomaaliya, ama Muqdisho joog, ama Hargeysa joog, ama Jabuuti joog, ama Jigjiga joog, ama maaragtay maxaa tirahdayay Gaalkacyo joog, meesha allaale meesha joogto, whatever aad joogtid, qof Soomaaliya haddaad tahay, dalkii Soomaaliya, ciidda Soomaaliya aad joogto, waxaa lagaaga baahan yahay dariskaaga waa inaad ka warqabtaa. Sidee uga warqabaysaa? Waxaa dhici karta dariskaaga inay qaarkood ay ku jiraan dadan ilmaha iskuulka dugsiga qur-aanka aan maaragtay awoodi karin inay iska baxshaan, maadaama dugsiga qur-aanka uu lacag yahay. Waxaa loo baahan yahay darisku inay isku tagtagaan oo hal hal dollar ama nus nus dollar ay bishii isku dardaraan oo reerkaas ay ilmaha maaragtay ay caawiyaan oo ay ka baxiyaan. Waxaa dhici karta reer aan dabkaba shidan oo maaragtay laga yaabo in maalintii wiiggii hal mar ilmaha dabka loo saaro oo ilmuhu baaba'san yihiin oo gaajo iyo arad ay ilmihii ay maaragtay haystaan, inay daris kula yihiin. Inaada ka warqabin, inaada la sheekaysan, inaada hoos wax u weydiinin, waa naxariis darro. Waxa weeye dariska, war dariska, war dariska, war dariska, waa tii maaragta nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uuna faray oo ummadda uu ku booriyey ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dariska qof reerka dabka aan shida karin, reerka aan dugsi qur-aanka ilmaha iska bixi karin, reerka aan iskuulka ilmaha aan iska bixi karin, qofka xanuunsan hayo oon dhakhtar wuxuu ku taga aan haysanin, gabadha maaragtay infectionku hayo oo waxay isku soo daaweed aan haysanin. Waxaa la ii sheegahay.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga, be careful. Waxaa la ii sheegahayay shaqaale gabdho kale oo Soomaaliya inay soo shaqaalaysiistaan, oo waxaa la yidhi dharka noo dhaq, cuntada noo kari, oo qaarkood waxaa la yidhi infection gabdhahaas oo dhacaanku ka da'ahayo. Waxa weeye gabdhaha aad keensanaysaan horta marka hore oo idin shaqaynhayo oo guriga inta saaka kuu soo gasha ama reerkii la seexanaysa ama ma ahee maxaad tirahda inta saaka kuu soo gasha maqribkii kaa tegaysa, horta marka hore maadaama aad lacag aad ku shaqaalaysiisatid aad haysatid, walaalay, waxaan kuu sheegahayaa hooyada rabta in loo shaqeeyay gabadha dhakhtar gey, sida dadka reer Kenya ay sameeyaan. Dhakhtar gey gabadha, baar dhiiga ka qaad, kaadi ka qaad, wixii infectiona oo gabadha ay qabto waxaa laga yaabaa wax yaro $50 inay ku baxdo. Daawey qofkii. Markaad daaweysid kabacdi ood u naxariisatid ood caafimaadkiisa aad jeegaraysid, markaas ha kuu shaqeeyo. Laakiin qof aad caafimaadkiisa ka warqabin, haddana waddamadan aan joogno waxaa lagu leeyahay waxaad keentaa inaad dambiile aad tahay iyo inaad dambiile ahayn, booliiska waraaqa keen baa lagu leeyahay. Waxaad keentaa baa lagu leeyahay maaragtay shaqooyinka gobol waa lagu weydiinahayaa qofka caafimaadkiisa, waa la weydiiyaa, sida isbitaalada, sida maaragtay dadka waayeelada ah, sida caruuraha qofka la shaqaynhayo oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay inaad Soomaalida inaad fakartaan oo maaragtay walaalayaalow gabdhaha masaakiinta oo idin shaqaynhaya inaad ogaataan caafimaadkooda. Ma fahanteen? Inaad gabadha haddaad rabto inay kuu shaqayso inaad dhakhtar geysid oodan naxariista aadan ka tegin. Ma ahan qofkan hadduu kuu shaqaynaya, waxaan waa shaqo, qofku wuu shaqaysan karaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad adigana xad baad leedahay iyo xuduud. Asagana waa shaqaale, asagana xuduud buu leeyahay iyo xaq buu kugu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gabadhii u naxariisatid oo u naxariisataan oo odagii iyo gabadhii iyo reerkii ka wada hadlaan in gabadha dhakhtar lasoo marsiiyo iyadoo caafimaad qabta ku shaqayso. Ha kuu shaqaydo, ku shaqayso maana ha kuu shaqayso. Ma garatay? Soomaalidu qofka shaqaalaha ah si xun bay ula dhaqmaan, uma naxariistaan. Meel qoraxa ayay dhahaan maaragta dharka kumayr. Qofku waa inuu meel hoose fariisto, waa in break la siiyo. Qofka break siiyo, qofku waa bini aadan. Markay 3 saac ay shaqayso, break half hour sii, nusu saac waxaad tirahdaa ayaad leedahay break ah. Breakgaas koob shaah ha ku cabto, ha ku nasato. Hadday rabto ilmihii isaa kaga soo tagtay ha wacdo oo nabadqabkooda ha weydiiso, lugaha ha la kala baxdo, wax yar bal uun, bal wax uun ka nasi. Waxa weeye naxariista waxaa kaloo kamid ah inaad raashinka aad maarata aad cunaysaan iyo qadadii inaad gabadhi wax ka siidaan, inaad meel hoosa gabadhii fadhiisidaan oo aad tirahdeen halkaa hooska ah maaragtay dharkii ku mayr. Laakiin qofkii bini'aadanka oo qoraxda laga yaabo inay 40 ama 30 ay marayso digrii, inaad tirahdid halkaa dharka ku dhaq, walaal, waa naxariis darro wey. Haddaad naxariiso weydidna waxaad ogaataa adiga ayay kaa go-anta, gurigaagay ka go-anta, carruurtaaday ka go-anta, caafimaadkaagay ka go-an tahay, dhaqaalahaagay ka go-an tahay. Rabulciza wuu ku eeganhayaa, in Allaha samiicun basiir. Ma fahanante? Awood haddaad u sheegato waxaad ogaataa in Allaha casiizun, Allah inuu yahay in Allaha casiizun duntiqaam, Ilaaha casiiska ah oo aargoosashada badan inuu kaa koreeyo oo ku waajgaraynhayo oo ku eegahayo. Horta qalbiga geli gabaray. Horta gabdhaha shaqaalaha ayaan lagu xadgudbin. Waxaa kale ilmaha agoonta ah, waxaa dhici karta nin guryo filooyina leh oo ilmihiisu jaamacada dhiganayaan oo lacagta ka daadaadanaysa, uu guriga babayga iyo maaragtay iyo juuska iyo wax kasta la miiranhayo, qaraha la shiidahayo, in ay daris la yihiin ama gurigiisa hoostiisa ay ku nool yihiin ilmo agoona oo baahan, ilmo masaakiina oo baahan, ilmo maaragtay aabahood uusan waxba haysanin, in guriga hoostiisa ay ku nool yihiin. Waxaa dhici karta gurigaaga hoostiisa, gurigaaga biyaha uu soo daayo markii roob ay yimaado, inay reer masaakiina oo buush ku jira gurigaaga biyaha uu maaragtay uu iska soo tuuro inay ku daadan hayaan. Waa naxariis darro waxaasoo dhan. Aabbaha waxaa looga baahan yahay Soomaaliya jooga dariskiisa inta ku meersan oo ishiisu ay qaban hayso dariskaasoo dhan inuu maaragtay oo barido weydiiyo subaxdii: maxaad ku barideen? Caruurta ka waran? Haddii qof xanuunsan yahay ama reerku ay liitaan, waad ogaanaysaa. Haddii ilmihii markay iskuulle kala aadeen ama dugsi qur-aankii kala aadeen, aad maarata reerkii aad barido weydiidid oo dariska aad barido weydiid oo tiraadid caawa maxaa ku barideen, oo maanta saddex reer aad barido weydiidid, beri saddex reer oo kale barido weydii. Baridada waxaan ka wadaa macnaha assalaamu calaykum, maxaad caawa ku barideen? Haddana afar kale reer barido weydiidid, waxaad ogaanaysaa dadkaas sida noloshoodu tahay, siday wax u haystaan. Waan ogahay oo aniga waajib igama saarnaad leeda, laakiin waxaad ogaataa wadarisaad tahay maadaama aad dhaqan tahay. Ma ahan inaad tiraahdeed intaan qureecdo oo caloosha buuxsado oo suqaar iyo canjeelo ka dhergo ayaan shaqadaydii ku kalahayaa, hadhowna duhurkii anoo saa dhididka u sayrayaan imaanaya, qadadii diyaar ii tahay oo babayga iyo maarata miiska la iisoo sharaxa. No, Ilaahay qiyaamaha waa ku weydiinhayaa, Ilaahay qiyaamaha waa ku weydiinhayaa. Dariska waxa aad cunaysa wax ka sii. Rasuulkeena muxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam? Maraqa badiya, Dariska si ay maaragtay ay biyahaas ay maaragtay marqaas ay wax nagula qaybsadaan. Ma fahantay? Marka waxa weeye cuntada inta aad cunto adigu ma lihidi, inta aad bixida baad leedahay. Daliilna waxa u ah Caaisha waxay tiri, Caaisha Abubakar, maxaa ummahaatulmu'miniin, ayaa waxay tiri neef ayaa rasuulku uu bireeyey, waa la qalay, wuxuu yiri qaybiya oo dariska u qaybiya. Wuxuu yiri markii la qaybiyey, waxay tiri riibkii la qaybiyey oo dariskii la siisiiyey ayaan waxay tiri garab ayaan rasuulka u dhigay, maadaama garabka uu jeclaa ayaan garabkii rasuulka u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo noqday, meel buu aad uu soo noqday, Caaisha maxaa tiraahday, hilibkii ma la qaybshimo, waxbaa ka haray? Yaa rasuulullahi, kulli waa naga baxay, waan qaybinay, ilaa garab baa noo haray. Markaasuu yidhi kulli waa noo baaqi oo waa noo yaallaa, garabaa laakiin naga, wuxuu yidhi naga baxay. Ma fahantay? Waayo waxaan aad la baxaysa adaa iska leh, qabrigiiba kaaga horreydaa. Marka waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah, nimanka xoolaha haystow oo shirkadaha lahow, waxaa loo baahan yahay maalinta jimcahoo kale inaad maaragtay aad xoolaha aad dadka deriska u qashaan, oo ma ahan adiga in jeeni laguu soo qalo. Waan ogahay maalinta jimcaha Soomaalida aad baa maraq loo cunaa, aad baa maaragtay aan odagii jifo maaragtay hilib looga dhargaa. Waxaa loo baahan yahay deriska soo ogaaw, qaybi neefka, intaad neef soo gadid u qaybi dariska, intaasoo reer xibin xibin ha loo siiyo. Neefka meeqa xibnooduu leeyahay? Allahu aclam, adinkaa garanhaya. Ugu yaraan waxaan u malaynaa 50 xibnood wuu gaarahayaa. Inta ishaadu qabato, in Allah inta albaab ishaadu ay qabanaysa, kuwa kaa soo horjeeda, kuwa hareeraha kugu haya, kuwa gurigaaga ka dambeeya, waxaan aaminsana maclaa caloosha haddii la qaybsho, yaa maclaa madaxa haddii la qaybsho, oo madaxa xataa saa loo kala jeexay, la yidhaha ilmaha maraq oga sameey, waxaan aaminsanahay inay ugu yaraan 50 reer, 60 reer inay gaarayso oo kuu ducaynaysa. Ma garatay? Markaad dhimatayna lagugu soo xusuusanhayo. Waxaa la yidhi maxaa tira, waari maysid, waraa kaa haro, ajar iyo xasanaadna waad helaysaa, waana laguu ducayn. Ilmo agoona oo laga yaabo bil dhan inaysan maraqba dhidhiminba, oo laga yaabo maaragtay inaysan maxaa tira waxay cuni lahaayeenba aysan helin, ayaa laga yaabaa maalintaas maraqaagaas inaad dirtay inay maaragtay ay wax ku dheefsadaan oo ay kuu duceeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay inta ka cabsataan, dadka Soomaaliya joogow, horta bal dariskiina ogaada. Waxaan kale oo aan farayaa waalideynta Soomaaliya jooga oo ilmaha dugsi qur'aanka geysta, hooyo iyo aabbo intaba si fiican ii dhegaysta, arrin yar baan idin sheegahaya. Walaalayaalow, qur'aanka Ilaahay waxa weeye Ilaahay baa qur'aanka sharfay. Qur'aanka inaad sharafta ka qaadaan ma ahan. Ma garateen? Ma garateen kitaabkan qur'aanka ah? Walaalayaalow, kitaabkan qur'aanka, Alqur'aan Alkariim, ma ujeedaa maxaa ku qoran? Alqur'aan Alkariim. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Kitaabkan Ilaahay baa sharfay. Meesha lagu baranhayo, meesha la dhigahayo, meesha maaragtay iyo dadka baranhayaba waa in la sharfaa. Markii kitaabka Ilaahay sharafta aad ka qaadeen iyo dadkii baranhayay ayaad maaragtay adinkan Ilaahay sharafta idinka qaaday. Waxaan idinka rabaa oon idin sheegahayaa kitaabkan caruurta yararka oo saqiirka ah oo dugsi qur'aanka dhiganaysa, walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ma ahan ilmaha yaryarka ah oo saqiirka ah jiingad yar oo xumbusha oo naftaada aadan u quurin oo boorka iyo kulaylka iyo foolxumada aadan malay karin in kitaabka Ilaahay lagu barto xaq Ilaahay maahan. Ma ahan xaq Ilaahay in lagu barto guryahana intaasoo sarood la dhisto, intaasoo maaragtay fillo meel kasta laga taago, kitaabka Ilaahayna maaragtay meel xumo buusha oo foolxumo badan oo rabisha oon xitaa dhulka iyagu lahayn oo basiibo iyo maaragtay dad kale ay ku boos ceshiisanayaan in kitaabka Ilaahay lagu dhigto ma ahan. Ilmaha saqiirka ma ahan in maalinna qur'aanka Ilaahayna lagu baro, maxaad tirahdayay, meel yaroo oo maaragtay qorobashaho oo maxaad tirahdayay aad la yaabaysid. Iskuulkii markuu tago iyo maadiga uu dhigan hayana in miisas iyo iskuul qurux badan iyo qolol wada shamiitaha, qolol wada maaragtay magaciisa in lagu dhigto maaha. Kitaabka Ilaahay sharafta ha ka qaadinina. Waxaa laga yaabaa dugsigaas qur'aanka 50 waarid ama ma ahee 30 waarid waxaad tihiinba guddi samaysta. Ma garateen? Maalinta jimcaha waaba xiran yahay, khamiistoo kale hal hal dollar isku keena every Friday. Hal hal dollar ma awoodi kartaan? Okay, $1 haddaadna awoodi karin, nus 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 dollar isku keena. Qofkii $1 bixina $1 ha baxsho. Waxaan ku yidhi every isbuuc kasta lacagtaa uruuriya. 6dii bilood lacagtaas waxay noqonaysaa lacag fara badan bay noqon. Haddaad hadhow inta ugu yaraan $300 ama $400 inta aruursataan, aad qof waxaysta oo la tagtaan, tiraadiin saddexdaanaa haysanaa walaalow, laba noogu dar, dugsi qur'aanaan ku dhisanaynaahe, ee dugsi qur'aan oo qurux badan aad ilmaha u dhistaan, jirdoomooyin la fariista leh.
Jirdoomooyin la fariista leh, meesha ilmuhu looxa ku dhaqanayeenoo habaysan, maxaad guri kor oga qaadan oo dhagax ah, maxaad tirahdiyey, oo dhaxantii iyo ilmihii ka gelahayaan, inay gabdhihii iyo wiilashii kala fariistaan oo maaragta laba qaybood loo kala dhiso, in macallinkii kursi wanaagsan lagu fariisiyo oo kursi isaga u gooniyo, maaragta kuraasta waaweyn oo madaxda ku fariisato loo soo dhigo. Waad samayn kartiin. Waay sharafta Qur-aanka Ilaahay uga qaadaysa? Waayse adinku aad meesha qorobashka ilmaha maaragtay macalinka uga xaraynaysiin? Waxa weeye macalinka markaad sharaftaan oo ardadii sharaftaan oo kitaabka Ilaahay aad qiimaydaan, ilmuhuna way qiimayhayaan diinta Ilaahay. Marka waalideenta markaad isku tintimaadiin ood isbuuc kasta aad isku keentaan hal hal dollar, ood isbuuc kasta save garaydaan $30, haddaad 30 waarid tihiin, haddaad 20 waarid tihiin, $20. Maxaa tira xataa macalinkaad ka qaadaysin, waxaad leedahay macallin noogu dar. Dariska ka soo qaad, waxaad leedihin dugsi qur'aana ku dhisanaynaa, walaalayaal, ajri xasanaadaad ka helaydiin. Waxaa laga yaabaa dugsigaas qur'aan inuu 100 sano, maaragtay, 200 sano inuu jiro. Intii dhulkaas uu jirahayo ayaa maaragtay aan ku dhisanayna, dhul ayagu leeyihiin ayaa loogu iibinayaa. Ma garateen? Waxa weeye lacagtaas haddaad iska aruurisaan, iska aruurisaan, iska aruurisaan, iska aruurisaan, waxaan aaminsana 6 bilood gudaheed inaad gacanta ku dhigi kartiin dhowr kun oo dollar. Laakiin taladii baa loo baahan yahay iyo dad maaragtay aan arrintan u istaaga. Ma fahanteen? Soomaaliya, walaalayaal, waxaa idinka maqan volunteer, dad volunteer ah oo Ilaahay darti volunteer u noqda oo Ilaahay darti u shaqeeya. Qofkii wax qabanayaba wuxuu leeyahay maxaan ka helaya? Wuxuu rabaa dollar inuu wax kasta ku qaato. Dugsiga Qur-aanka waxaa la rabaa koox volunteer ka noqoto, shan qofood, waalidka shan qofood oo inkugu aaminsan oo inkugu waayeelsan ayaad u dhiibanaysiin. Lacagta meel laisla ogyahay iyo akoon ama ku shubta ama telefoon ku uruursada ayaad ku shubanaysiin. Hadhow maxaad tiraahdi meel fiican baad dhiganaysiin ama akoonka maaragta ka furta. Xitaa haddaad intaad nala soo hadashaan dadka dabadda aad tiraadiin dugsi qur-aanaan dhigsanaynaa, $500 haysanaa, shan noogu dara, ama $1000 haysanaa, 1000 noogu dara, waa wax dhan oo zero. Laakiin meelaha ilmaha yaryarka aad ku xaraynaysaan, meelaha ilmaha yaryarka ay wax ku baranhayaan, meel diin Ilaahay lagu barto maahan. Ilaahay ka cabsada. Dad volunteer ayaa loo baahan yahay. Waa in volunteer layn ka helo xaafadda, dad volunteer xaafad kasta waa inay iska qabato. Dadkaas waa inay hooyooyin weliba u badan yihiin oo maaragtay islaamaha waaweyn oo caruuro yaryar iyo maaragtay umulo iyo wax la fafadhin ay yihiin. Waa inay xaafadda ku wareegaan oo soo baryo weydiiyaan odayaasha. Sidoo kale waa in dugsi Qur-aankii iyo meelo laiskugu yimaado oo dhibka laiskugu soo sheego waa inay jirto. Xaafadaha waa inay geni geni iska aruurshaan. Waa in maaragtay maxaad tirahdayay aan wax meel la dhigto oo qofka miskiinka ah ama dugsiga qofkan iska bixi karin oo maaragtay waa in looga baxsho. Ma garateen? Walaalayaal, naxariista ha ka tagnina. Walaalayaal, naxariista ha ka tagnina, Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloo samayn kartiin adinkoo ilmihii Qur-aanka jeclaysiinhaya every Khamiis kasta, maadaama iskuullada laga rawaxayo, inaad ilmihii maaragtay aad ka farxisaan ood ilmihii buskutka iyo maaragtay midka aradan aad dhar u gadaan, inaad kitaabo Qur-aan xoogaa isku dardartaan, ilmihii kitaabo u iibisaan, inaad ilmihii sajaayad dhulka ka dhigtaan oy fariistaan. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. War meel kastoo Soomaali aad joogtaan iyo xaafad kasta aad joogtaanba isku taga oo naxariista fiiriya. Ma garateen? Qof hadduu xanuunsan yahay, xaafaddaas ka xanuunsan yahay, waa inuu jiro guddi uruuriya oo dhaqaalaha dadka u uruuriya oo qofkii xanuunsan haya, haddii dugsi la dhisahayo, haddii la magaciisana, haddii xitaa dhowr dugsi ka furan yihiin, dugsigaas waaridka dhigtaba si gooni wax u aruursado, kanna si gooni wax u aruursado. Ma garateen? Haddii la doono xitaa waad isku darsan karteen. Waxaad dhihi karteen dugsigan iyo dugsigan aan isku darsanno, hadhowna dugsiba mar aan dhisno. Axdi ayaa la kala qoranayaa iyo ballan, rag odayaal iyo dumar iyo ragba maarata waxbaad isku darsanaysiin, guddi baad samaysanaysiin. Kitaabka Ilaahayna meel qurxoon ku dhigta. Ilmaha masaakiinta ah oo dayacan oo ama agoonta ah ama rajada ah, xataa kuwa la dilaayo caafimaad ahaan xitaa ama nabadgelyo ahaan xitaa aan haysanin, oo ama la dilaa oo qof ama xanuunsan hayo oo maarata la nool, ayaad xataa ogaanaysaan markaad xaafadihii dhex gashaan. Waan ogahay, waxaa laga yaabaa inaad tiraadiin noloshii baan raadinaynaa. Dadku nolosha ma wada raajiyaan, dad badana meelaha iska fafadhiya. Soomaaliya waa la ogsoon yahay, dad badan ayaa meelaha iska fafadhiya, ayeeyooyinka oo kale, maaragtay awowooyinka oo kale, in markay sheekaynhayaan oo meelaha fadhi kudiririyada tegayaan ayaa la dhihi karaa waar dariska bal ka warqaba oo dariska maaragtay bal hoos u fiirsha oo maaragtay halkaanaad ajar ka helaydaane bal ragga aada ayaa maaragtay lagula tali karaa. Waxaan kale oo aan ka naxaa Soomaaliya markaan arkoon oo aad iyo aad uga calool xumoodaa, ilmo yar oo nin weyn oo dhaqaale haysta oo isqaadqaadahayo, balaayo balaayo iska dhigahaya, oo maxaad tiraahday dhididka saa u sayrahaya, oo maaragtay quruxda iyo lacagta korkiisa ka muuqata aadan malayn karaynin, oo ilmo yar oo 7 jira ama maaragtay 7.
Qaarkood 8 lagu sheegaa, qaar 9, qaar 10 jir. Waxa uu 15 sano ka yar oon qaangaar ahayn oo saqiir ah oo 9 jir, 8 jir, 9 jir, 8 jir muxuu yahay? Waa ilmo yar. Ilmahaas waxaa dhici karta hooyadiis iyo aabihiisba inay dhinteen. Raalli ahaada. Ilmahaas waxaa dhici karta hooyadii iyo aabihiiba inay dhinteen. Waxaa dhici karta in aabihii dhintay oo hooyo keliya uu la nool yahay. Waxaa dhici karta inuusan hooyo iyo aababa ousaba lahaynba oo dariiqa magaalada sale lagu soo daayay. Wuxuu wataa koombo yar iyo luujita yar iyo bahal buraash yar. Nin weyn oo isla qurxoon oo isla fiican oo caada maraya oo balaayo balaayo iska dhiga, ama dowlad ha ku jiro ama ganacsada ha ahaadee, ganacsatada ugu maarata ugu badan ayaa ilmi yaro lugta usoo taagaynaya. Wuxuu leeyahay ii falaash, ii hee, ii buraash kabihii, ii buraash. Sidee ilmo yar qalbigaaga soo kuu siiyey iyo naftaada? Miyaadan ilmo dhalin, walaalow? 8 jir, 9 jir inuu lugahaaga tirtiro oo buraash gareeyo oo lugahaaga kuu luujiteeyo oo kabahaaga kuu luujiteeyo, adiguna aad bartaa uga dhaqaaqda intaad saa ugu soo tuurta shilimaad yar oo waxay yihiinba aysan jirin. Yaa sideed maarata taasoo kale, walaalow, qalbiga maxaa qalbiga kaa madoobay? Qalbi inaadan lahayn ayaa laga dareemayaa. Ilmo yar xitaa adigaa u dhiibashay, aad u dhiibatay iska daaya. Waxay ahayd inaad gacanta tad qabatay, aad dugsi qur'aanka geydid, sidii wiil hadda kor uu sameeyey, oo aad maaragtay aad ilmahaas meel yaroo ku noolaado inaad siisid, ood ilmahaas dugsi qur'aan, qur'aanka Ilaahay u muhiimsane, iyo iskuul. Xisaabta ma ku darsatay ilmahaas yarka oo maanta waxba aan haysanin oo rajaga ah oo maarata ama habar ama agoonka ah, ama ma ahee aabbay hooyo xataa dou haysto, aabbihii hooyadii faqriyeen, ama ma ahee aabihii saaqid yahay oo maarata uu suuqa isaga ruuxiisa iska yaallo oo qaad iyo balaayo ay jaanjaansheen? Ma laga yaabaa kaad wax baraysid oo jaamacadaha iyo aad ka bixinayso oo aad leedahay maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, hadhow inuu indhaha ka rido oo kusoo jeesto? Because hadhow markii laisla weynaado, ninkaanu tuugow noqonayaa, kan lacagta haysta ayuu dilayaa, weliba kow yaqaano dariska la ahay oo isku xaafadda ahaayeen ayuuba dadka ugu necab yahay. Ma garatay? Marka waxaa weeye, maxaad tirahdayay, walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Ilmahan aad waxbaraysaan oo aad dhasheen hadhow waxaa ka goynhaya oo dhibaatayn kara ilmahan kale oo masaakiinka ah oo aan loo naxariisanaynin. Hadhow waddanka dhan waxa rogaaya askari aan naxaynin, boliis aan naxaynin, because naxariistii baa ilmihii aan lagu soo korin. Naxariis maba aragba. Marka ninkii kibray oo lacagta aabihiis oo sidaa oo la dul mari jiray, yaa oo sidaa maaragtay raashinka ay cunaan isaa banaanka ta ugu soo turaan ilmuhu gurgurubsan jireen, waxa weeye hadhow intuu xanaaqo oo markuu weynaado oo 20 sano gaaro, ayagii ka bilaabaya. Hadday xatooyo tahay, hadduu maaragtay, hadduu doono ayaga awgoodaba Shabaab u gelayaa, hadduu doono ayaga awgooda wuxuu u gelayaa ciidan iyo boliis u qoranhayaa, asuu hadhow ka jarayaa. Sayse taas u dhicin, yaa sayse taas u dhicin, Ilaahay ka cabsada. Ittaqillah xaytumaa kuntum, meel kastaad joogtiin ba Ilaahay ka cabsada. Oo ilmaha yararka oo saqiirka ha loo naxo, oo ilmaha magaalada daadsan oo dharka wasaqda oo jeexjeexan wata, war huudhayda inta fanaanada uga gadaan ilmaha siiya dharka, huudhayda inta dhar uga gadaan siiya ilmaha tuugsaayo gacanta taaganhay. War Ilaahay ka cabsada. Ayno waxaad leedihiin anaga miyaa dowladda? War hooy, qof la arko hadduu qof ku aado, haddii qof walba qof ku aado, wax tuugsanaya iyo wax dariiq taagan lama arkeen. Midal nin weyn oo qaangaaraho 17, sideed maaragtay, 18, 19, 20 jir iyo wixii ka koreeya hadduu tuugsanayo, waaba isagaaba doorta. Laakiin ilmo yar oo 8 jira oo 9 jira oo 10 jira wax xafida ayuu waayey. Ama waa agoon, ama waa habaraawi, ama waalidkiisaa saaqid ah, ama waalidkiisaa jaahila, ama waalidkiiaan waxbaba u haynin. Hooyada maaragtay ilmo yar intay buraash yar u dhiibta dhehayda wax soo luujitay iisoo shaqeey, hooyadaasi adna Ilaahay ka cabso. Waxaa ka fiican aad adigu shaqo tagtid oo adigu dadka aad maarata dharka usoo dhaqdid, ilmahaaga yarkaa intii maarata lagu soo xadgudbi lahaa oo meelahaasoo kale aad u diri lahayd. Hooyooyinkana saasaan leeyahay, yaa hooyooyinka diinta ha la baro si ay maarata diinta u bartaan oo naxariista u bartaan, axaadiista ha la baro. War Ilaahay ka cabsada, war xaaraanta ha cunina, war Soomaaliya xaaraanta ha cunina, war isku naxariista, war ilmaha yararka u naxariista, war agoonta u naxariista, war reerka dabku ka damay u naxariista. Yaa ittaqilaa xaytumaa kuntum. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, channelka kusoo xirma walaalayaal, subscribe-ka saara, khayr badan Allaha idin siiyo, share gareeya oo asxaabta kale u gudbiya. Ha laysku naxariisto, ha laysku naxariisto walaalayaalow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Aad baan idin soo dhaweynhayaa. Share gareeya, asxaabta kale u gudbiya, qolalka kala dhiga.
Subscribe-kana saara si markaan wax usoo galshaba maarata uu idiin soo gaaro. Anigu waxaan jeclahay inaan bulshada maarata wacyigeliyo oo wixii wanaagsan aan ku wacyigeliyo. Naxariista iyo jacaylka yaan laga tegin. Naxariista iyo jacaylka waa laga maarmaan, ma garateen? Meesha haddii naxariistu ka baxda, cadaawad iyo isnacayb baa imaan haya. Marka Soomaaliyay, Ilaahay halaga cabsado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.